Barasho wanaagsan abaayo, magacaygu waa Firdowso. Waxaa iga maqan saddex caruur ah.
Wanaagsan. Oo adiga aa dhashay?
Aniga aan dhalay, haa.
Okay, su-aalaha ku weydiina, ninka ilmaha kaa dhalay ma lasku kiin daray mise idinka isjeclaa mise waa family relationship waa lasku kiin daray, family marriage?
Maya, anagaa isguursanay.
Idinkaa duurka sakan soo isjeclaaday?
Haa, anagaa isguursanay, haa.
Okay, ilmahaaga Africa, adi Nairobi aad joogtaa?
Haa, hadda Nairobi joogaa.
Okay, ilmahaaga Nairobi aad dabcan ku dhashay mise Soomaaliya ku dhashay?
Maya, waxaan ku dhalay Imaaraadka.
Imaarada ilmaha kusoo dhashay. Marka ilmaha adiga haysatay hooye ahayd, marka maxaa dhacay?
Ilmaha Imaaraadka ku dhasheen. Wiilkan marka hore waxaan iska guursanay dalkan Kenya. Markaan iska guursanay, asaga wuxuu lahaa sharcigan Norwegian uu lahaa.
Waa waree, haya.
Marka aniga markaas eedadii baan la joogay, waan yaraa. Markaan iska guursanay kabacdeeda iqaamo ii sameeyey wax la yiraahdo. Baasaboor wuxuu ii saaray Soomaali ah. Waxaan tagnay waddanka Imaaraadka Carabta. Kabacdeedna saddex caruur halkaas ku dhashay. Halkaasaan deganayn. Kabacdeed caruurta maadaama asagan baasaboor Norwegian lahaa, ilmihiina waxay qaateen baasaboor Norwegian oo marka waddanka joog. May maqashaan hadda?
Ha, haye.
Ilmaha waxay qaateen baasaboor Norwegian sababtoo ah asagaa sharciga lahaa. Waddanka Imaaraadkan waxaa looga baahan yahay ilmuhu markay ku nool yihiin iqaamo wax la yiraahdo ama sharci. Waxaasaa looga baahan yahay. Marka waxaan ku qasbanaanay in dowladda Imaaraadka ay qofka ku qasbaysa ilmuhu markuu dhasho in uu qaato sharciga baasaboor inuu helo. Kabacdi saasa ilmuhu sharciga Norwegian ku qaateen oo aabahooday ku qaateen. Kabacdi meeshaan deganayn caruurta waa hadda waxaa u weyn wiil oo 11 jir ah.
Kan ugu yarna meeqaa sano jira?
7 sano, 17 ku dhasha. Waa gabar. Marka sharciga maadaama halkaas annaga aan deganayn, wuu naga soo rara meeshii 18kii markay ahayd. Uganda na soo dejiyey. Uganda markaan degnay, arrimo badan baa iska dhacay, ma fahanteen? Arrimo badan baan iska dhacay, aniga wiilka waa iskhilaafnay. Kabacdi ilmahayga meesha iskaga haystay, iskaga korsanaya. Laakiin ilmuhu waxay lahaayeen sharciga Norwegianka ee baasaboorka. Ay ku qaateen aabahooda ay ku qaateen. Kabacdeed waxaa dhacday in sharcigii markuu lahaa meeshaan isku khilaafnay, aniga wiilka waan kala tagnay. Ilmaha waa laba gabdhood iyo wiil.
Haye.
Dabcan. Waxay isugu makinta kama rabee. Waa laba gabdhood iyo wiil, ma fahantee?
Haye.
Markaan isku khilaafnay meesha waan kala tagnay. Wuxuu damcay ilmaha inuu qaato. Waa isdacweynay, meesha isku qabsanay. Ilmahayga odayaali waxaas soo dhexgalay sharciyo, arrintii way tagtay. Odayaashu waxay dhaheen sharci waxba iska dhaafa ilmihiina, ilmahaaga hayso, cidina kaa qaadan mayso, cidina kaa qaadan mayso ilmahaaga. Isagu laakiin wuxuu rabay inuu ilmaha qaato, ma fahanti?
Waa fahmay.
Marka odayaashu waxay dhaheen ilmahaaga cidina kaa qaadan mayso, laakiin wuxuu haystaa ninku baasaboorradii buu ii diiday markaan Uganda kasoo degnay. Baasaboorradii buu ii diiday. Markuu ii diiday aniga arrinta odayaala soo dhexgalay, waxaa lagu dhahay gabadha ilmaheeda ha haysato, u daa. Kabacdada waxaa dhacday ilmihii waxaa iga xanuunsatay 2019kii dhammaadkiisa gabadha caruurta dhexe, gabadh dhexe oo hadda 10 sano jirto. Gabadhaas iga xanuunsatay. Marka iga xanuunsatay gabadha dhakhtaraan geeyey. Waxaa la dhahay gabadhaas beerkeeda waxba beerkeeda si kaa baa lay dhahaa. Midda labaad ilmo aan oon ilmo waxay ahaa, gabadh waxay ahayd ilmo autismka ah aan hadli karaynin. Taasay ahayd. Marka asaga hooyadiis baa waxay joogtay Ingiriiska.
Ingiriiska joogtay. Marka wuxuu dhahay ilmaha gabadha mar aad u xanuunsan tahay oo wuxuu ku dhahay gabadha yarta waxaan rabaa inaan daaweeyo, waayo Uganda waxay dhaheen gabadha yarta aad bay xanuunku kusoo taraya, ma fahanti?
Haye.
Kabacdeedna gabadhii yarayd waxaa dhacday sidii uu ku qaada maadaama sharciga Norwegianka ay lahay.
Yes, labadii kale kuu soo haray marka adi.
Sidii Labadii kale aan haysta, haa. Labadii kore aan iska korsanaayay. Waxaa dhacday gabadha yarayd, anigu waxaan doonaya gabadha yarta in la isoo celiyo. Asagu wuxuu ku dhahay gabadhaada yarta haddii aan kuusoo daweey waan kuusoo celinaa. Gabadha yarayd sidii baa lagu qaaday. Aniga labadeeda kale aan iska korsanaayay. Labadii kale waxaa dhacday dugsi baan intaan wiilka intaan carruurta u diray dugsi guri agtiisa, anoo quraac u samaynaya, wadanku kasoo degay anoo ogeynin, labada carruura kale sidii buu ku xaday.
Haye.
Labadii carruura kale sidii buu ku xaday, Ingiriiskuna geystay, hooyadiis buu geystay.
Ninka Soomaali uu ka yahay?
Waa gari komare shaqa boolis waaye.
Waa Gari Komba.
Ah.
Okay, adiguna Soomaaliya ka tahay?
Mareexaan.
Wax reerkaaga ama lix ma tirada ilmahayga iga maqan?
Way ogyihiin inta badan dad, laakiin waxba iiman qaban karaan dee.
Sabab?
Ninka tolkiisna hadal wuu ka diiday, reerkiisna waa reer fiican maaha, ma fahanti? Waxaan waa isla ogyihiin.
Ingiriiska meesha adduunka ugu wanaagsan waaya. Hooya haddaa tahay ama weliba ninkan uu ka imaaday sida Yurubta kale uu ka imaaday, ma og tahay in ilmaha ninka automatically looga qaadi karo? Ma og tahay Ingiriiska ciyaar ciyaar ma taalo.
Wuxuuba Ilmahayga hadda inta iga maqan yihiin 3 sano ku dhawaada iga maqan yihiin, intaas lama hadlin, lama xiriirin. Wuxuu maalin kasta wuu soo hanjabaa, wuxuu leeyahay haddaa i dacweysa, haddaa saan samaysid, ilmahaaga yacni mar dambe ma arkaysid, waa ku dilaya. Waxaas buu igu haya aniga, laakiin waxaas I don't care ani. Ilmahaygii waxaa la geystay Birmingham baa la geystay, hooyadiis buu u geystay. Xiriirkooda anka waa ii diiday, ma fahanti?
Habarta magaceeda ma taqaanaa?
Haa, Faadimo Sheekh Maxamed baa la dhahaa.
Iidana Geri Kombe miya maamada?
Ogaadeen waaye.
Ogaadeenkeedana?
Ree Cismaan laf la dhahaa waaye, ree Afmado waaye.
Ree Afmadow. Ah, okay. Reer easy. Okay. Marka wax qoyskaaga ah oo la hadla ma jirta miyaa reerkaan islaantan ogaadeen? Khayr Allaha siiye.
Islaanta markii wiilkeedu ilmihii xaday, yacni wiilkeeda bay la safatay, ma fahanti? Wiilkeeda bay la safatay, ma fahanti? Markaan ku dhaho hooyo ilmahayga aan u baahan ila hadal si yacni walaalkiisaa la hadlo, Ingiriiska jooga, Abshar la dhaho, oo asaga da'da ka weyneyda, walaalka kalea jira alyaan caay iyo aflagaado bay maaragtay bay ii geysteen familkooda dhan.
Bal Soomaaliyay, dulmigaa ka sheekeeya.
Ma fahanti?
Naarta, naarta, wallaahi xali Daahir Calasow waan dhegeysanaa, wuxuu dhahay ilaa naarta waxa loo sameeyey waa waxaan dadkan waay dadkan Ilaahay naarta ay ka xoreeyaan, naar in kugu bishaarayn maaye, Allah naga wada xoreeye. Laakiin dulmiga ummadda hadda gabadhan yar waxaa la leeyahay waxay joogtaa Kenya, Afrikay joogtaa, waa ku dhibaataysan tahay. Waxaa la hilmaamay inay jirto naag Hana la dhahaayo iyo Daahir Calasow dad la dhahaayo. Ani waa idiin sheegay, 10 sano, 20 sana ha kasoo wareegatay keeskaadi hadduu ii imaado oo ilmo aad hooyada kusoo dulmisay, anigu meeshaan sharciga iyo nidaamka Ingiriiska le taga, waxaa la ilmahan hooyadu waatan cajalkan aan record gareey waa ogeynaa. Qolada asharaafta waxaan la idin kale dhegeysto iyo qolada social service waxaan leeyahay dhegeysto. That's it, meesha wax kale ma jiro.
Ana abay aniga dhibaatooyin badan baa igu dhacay, ma seexdo, cunto ma cuno, ilmahayga mar kasta waan ka walwalaa, lama hadlo.
Soore, soore abaayo, soore, waa ku dareemayaa, raali noqo. Alla maxay Soomaali isdulmisay, alla maxaad isdulmiseen, alla Soomaaliyay maxaad ka helaysaan? Cunug walba aad islaanta ogaadeen baan la hadlayaa. Eedo haddaa imaqashid, ilmahaa dhashaba hoostaa ku haysataa. Soo cuqubo ma aha, soo cuqubo ma aha gabadhaa yar ee wiilkaaga caruurtaa kuu dhashay, weliba gabadheeda autism ay ka tahay, aysan ka hadli karin.
Way kula socotaa ba islaantu. Islaantu wax walba way og tahay, ma fahanti? Islaantu wiilkeeda iyo familkiisa oo dhan waxaas way ku taageersan yihiin, ma fahanti?
Abaa, dhegeyso, meeshaan family kama shaqeynaya, kow dheh.
Aye.
Aniga informationkooda, magacadooda, waxooda dhan haddaa haysid through waxaa wacaya qolada social serviceka Birmingham, xaafadda degan, waxa dhan waa la yaqaanaa, toosa u wacaa.
Aniga abaayo ilmahaygun baan rabaa, ma fahanti? Ninkaas ilmaha xoog buu ku haystaa, wuxuu sheeganaya awood buu sheeganaya, ma fahanti?
Telefoon ma ka haysaa islaanta?
Ha, waa ka haya, telefoonkeeda ma qabanayaan.
Iisoo dir telefoonkeeda, ma iisoo diri kartaa maamada? Aniga hadda iisoo dir, hal mar iisoo dir.
Qadka telefoonka kale inaan ka gala waayo, markaasaan kuusoo diray maan qadka baxo.
Maya, inta okay tira telefoonka, maya, kameerada meesha iska dhiga, bax, telefoonka kala soo qaad, iisoo dir, anaa hadda wacay adoo inta ku jirtide.
Haye, wax yar isu.
Yaa badanaa, yaa badanaa, alla maxay ummad la cadaabayaa? Waay gabadhan, waay caruurteeda waaba teeda kale ilmo autism ayaa ku jira aan hadli karin. Ilmihiina guryaha ku wada haysatiine, kuwa aadan dhalin kama naxaysin miya? Aniga iyo Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tala 900 aa ugu daawanaysiin. Ani iyo Soomaali waxaan ammaanka isi siinaynaa, ammaanka cad Soomaaliya. Ani waxaad iga helaysiin markaad hooyo ka oys, intaad hooyo ka oysiinaysiin oo caruuro aad silcinaysiin oo caruuro aadan dhalin aad soo kaxisanaysiin, aniga halkaasa inkaga istaagnaanayaa. Sharcigana inkiga waa inkiga sarreeya, beema idin sheegay, sharcigana farta inka saaraya. Adiga kuwaagaa haysataa, marka waxaa rabtaa kuwo kalena inaa guri ku haysto oo weliba xanuunsan oo autism qaba. Cid dulmi rabta ma jirta, bama idin sheegay, qabiil dulmi raba ma jirto. Qof biloo aadin oo xanuunsan ma sheegin oo dulmiga usoo bara usoo baar usoo dhargashtay oo dhehe dulmiga qofkaan ku sameynaya awoodaa u sheegana ma ogi. Soomaali dulmi ma rabto, Soomaali way daashay, Soomaali waxay taagan tahay ma rabno. Soomaali tusbaxaasay wada qaadatay, tawba yaa rabbi, naftiyaa baxayso, qofaa dhintay, qofaa shalay dhintay, qofaa maanta dhintay. Soomaali waxay ku jirtaa ilaahow ibadbaadi, ilaahow ibadbaadi, ilaahow ibadbaadi. Runta ha laysku sheego, waa la daalay, waa daashay Soomaali, waa la daalay. No, dulmi ma rabno anaga. Allahu subxaana wa tacaala ayaa naftiisa ka xaarantay dulmigo. Marka adigoo bilow aadina waxaa samaynaysaa ilmo masaakiin, hooyo masaakiin, because she's a woman, because of waxay degan tahay Africa, ilmaha waa kasoo xadaysiin, waa keenaysiin, dhalama hadashiinaay. Cidda inka yeelaysa waa linka soo, laakiin anu hanaa lay dhahaa, cid aan ka yeela mala. Islaanta laga gaarsii nambarkiina ma laysoo diro, sugo waa marqaamee, waxaan oo kale anoo ku marqaamaa. Dulmi badanaa alla, Soomaali dulmi badanaa. War ilmay hooyada inta loo kala wadaa, naa walba dhasheeda guryihiina ku haysatiin. Waay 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 waay, dhashiinaba guryaha ku haysataa, waayo ilmaha dada usoo qaadanaysiin. Asharaabta Birmingham iyo socialka Birmingham, warqad markay guriga kugu soo dhacdo aan wada hadlaynaha. Eedo macaan, eedaa ii tahay aniga mugo. Iisoo dir Fardowso habar yar, iisoo dir walaashay, iisoo dir xabiibtii maamada nambarkeeda. Magac meeshaan laga sheegaana ma jirto, magac maamo la sheegaana ma jirto, ma fahanteen? Nambarka laysoo dira, anaa wacaay. Does it hadday iga qabato waa kaas, hadday iga qaban weyse maho. I have your number and I'm gonna call 1999 maa la dhahaa mise 112? Maxaas su islaanta nambarkeeda wallahi waa la soo diray, waa soo qoraysaa. Muudka kama qaaday, nambarka iisoo qoraysa. Wallahi waa kanaa, nambaraa ka maqan, waxbaa ka khaldan nambarka. Nambarka UK meeqaa nambar waa ii sheegay, sukeygaaba ku qoraa inta waa 07.
Waxbaa nambarka waxbaa ka khaldan. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11 nambar maaha. Okay, iyada waxay isoo dirtay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Hal nambar baa maqan. Fardowsa, nambar baa maqan. Nambaraa ka maqan, nambaraa kaa maqan, waa ogahay nambaraa maqan. Tenna digital isoo dirtee. Fardowsa, mii maqashaa? Codkaaga waa xiran yahay, xabiibi albi.
Ma maqashaa hadda?
Haa. Hal mar waa kusoo wacay, muudgal waa kusoo wacay, waxaa ku sheegaa muudgal.
Haye.
Abaay, waxaan ku weydiiyey oo muhiim ah and we didn't waa haddaa maqashin xitaa maala waxay kala jecel baa umalaysiin aniga. There's a detailed things, there's a private. Horta Soomaaliya waxaa idin weydiina private waxaa lahaa inay jiraan adduunka moogto. There's a private things wax walba baraha bulshada laga sheegi jiro. Horta war mu haysin private maxaa lagu dhaaf Soomaaliya? Idinka Muqdisho ka imaado of Soomaaliga soo badiya wax private dhahaa jira. Hadda ani 56 jirkayga maalin waxaa rabta inaa idin tusiyo. There's a private life. Aniga inta markaa ku jiro hana ah, markaa inta ka baxa islaanta waxaa ahay kushinkaasa istaaga cuntaa karsadaa. Maande, qarsooni wixii wax private lahaa jiray. Waxaan ku weydiiyey Fardowso, ilmaha ma haysaa wax ilmaha oo aan ku raad raaca ma haysaa raad? Ma haysaa raad?
Haa, ilmahana baa yaro Imaaraad bay ku dhasheen horta saddexduba. Warqado dhalashooday leeyihiin, baasaboorray leeyihiin, ilmo oo mar walba cadayntooda taala wey, mar walba
Baasabooradooda ma haysaa ilmaha?
Haa.
Ilmaha asaga baasaboorkiisa ma haysaa?
Haa, waa hayaa isaga.
Waa isku dhammaatay, waa mahadsan tahay. Intaasaan u baahnaa inaan ogaado, wax kaloo iga kaa dhiman ma jirto. Let's go to the WhatsApp.
Haa, Ilmahan abaa Imaaraadka ku dhasheen, dukumentiyo cadcad bay leeyihiin, ma fahantee?
Soo bax WhatsAppka marka. Hadda Birmingham iyo booliis iyo balaayo wacaa marka. Wardhan waa dhammaaday. Salaamu calaykum. Update waxaa idin siinayaa berri 9 saacaan soo gelaya insha Allah biidn illaahi. May sug birso arbaca maaho, 5 saac ilaa 6 saac waayo. Haa, 8 saaca shaqada kasoo baxaya. Wax ma idin sheegaa? Berri ha imoogaani saacaddu markay tahay UK time 9 saac. Wax aadan maqlin oo dhegihiina xanuun ku reebi doono ayaan soo wadaa. Anigu hadli maayo, qofkii hadlaya. Wax dhegihiina xanuun adduun ku reebi doona aa arki doontiin insha Allah biidn illaahi kariim. Fardowso.
Haa walahi hana.
Soo bax WhatsAppka, iisoo deg, hal mar ii deg. Jaaw. Maxaa kaloo ii haysiin tomorrow insha Allah biidn illaahi kariim? Iron wa Allah, Iron madeena ma aha. Iron isoo wac, Iron isoo wac, Iron aakhiraha ii dirisa, kabaha ii gelisa, soo bax. Markhaati ka noqda iyadaa waxaa soo qortay, soo bax hadda, hadda, hadda. Diyaar ma tahay? Soo bax.
Maqal ma jiraa?
Waa maqal waa jira. Diyaar ma tahay?
Hal Arina kaa codsanaa.
Mashruuca. Haye.
Horta there is no reason hooyo ilmaheeda looga jiro whatsoever, excuse ma laha taas.
Ko.
Iyagana waa family Soomaaliyeed.
Labo.
Waana dad ehela oon kala go'aynin.
Saddex.
Birmingham, let's go. Motorwaygan ku saara aan Somali community u gelaynaa. Hadday diidaan, police stationka next door way, social service-kan anaa ku geynaa.
Let's go. Wallaahi laandheere iga dheh.
Ha, laakiin ko as Somali community aan ku galno, at least xiriirka hooyada in la soo celiyo, reerku wada hadlaan, ilmahan inay labada sideba parentiga u baahan yihiin. Ilaahay dartiis Somali community aan ku galno. Anaa motorway ku saaraya.
Soo bax, diyaar.
One hour something, waa boqol iyo something kilometer London to Birmingham.
Okay, waxaa iga dhigaysaa ku dhegeyso.
Ani Saturday I'm traveling. Friday iyo Khamiis iyo Arbaca haysataa. Saturday I'm going to Muqdisho.
Okay, Friday ma haystaa? Okay, Friday fasaxa kuu qaadan. Sugtaan tablekayga fiirna. May soo wac. Fridayda ku raaca.
Friday aan iska nasto, aan isxirxiro, Khamiista aan ku saaro, morning aan baxno, Galabtii aan soo hooyano.
Khamiista maya. Khamiista maya, khamiista ma awood. Khamiista waa shaqada markay ugu muhiimsan tahay.
Bas Friday morning aan baxaynaa, galabtii aan soo galayna. Ani Saturday night aan baxaa. Somali community aan ku galno.
Aroortii hore Baxaynaa.
Hooyada qabiilkeeda iyo magaceeda keen. Dad badan oo ehela noo degan, aan reerahaas ree abtigay waaye. Arrintaa galaynaa, tanna habaryartay waaye, taasna habaryartay waaye. As community aan ku galno. Hadday albaabka naga xirtaan, waxaan leenahay next option sharciga waa hadda as Somali community aan ku galno.
Diyaar.
Let me know dee, WhatsAppka igala soo xiriir, aan kugu tashto.
Haye.
Haadaa masaafur maskiin qaybta carabiga markaan galana.
Bes, okay, haye, warkaagaa jira.
Haa, wallaahi qiyaali ma aha, wax walba ha lagu raadiyo soomaalinimada. Fiiri hadda gabadhaa wadankii ma joogto, ilmihii ilmo xanuunsana ku jiro, historyga ani gadaalaa ka soo gaaray. Fiiri, haddii hooyadiina ma joogto, reerkiina laga qaado, waa xanuun kale. You never know hooyada xilliga loo keenayo, reerkiina inay ilmihii gacantoodii ka baxaan, hooyadiina ay geli waayeen ilmo Soomaaliyeed.
Looma qaato. Fiiri ilmihii xitaa, fiiri midaan ku sheego, dhegeyso. Muhiimadda waxaa waaye islaantan ilmaha hayso haddaysan xaasid ku ahayn, xitaa haddii laga qaado meeshaan Ingiriis aan dhahdo muslim loo geyna, ma fahante? Ilmihii muhiimadda hooyada inay la hadlo waa islaanta Soomaali, arxanka iyo naxariistii Soomaalinimada ay garan weysay ma cadaankii iyo ajaanibka gartay.
Whatsoever, fiiri, Fiiri, Hanoy, halaa kugu darsana am 300K xeerta weli madaxa ma gaarin, inta hoosay maraysaa, weli maskaxda way caafimaad qabtaa. Fiiri, hooyada hadda waxay ka fakaraysaa oo keliya ilmahaygii ilama soo xiriiraan, laakiin waxaa haysto waaridkii dhalay, other side a haysto. Laakiin markay kuwaana ka baxaan, iyadana ka baxaan, ilmahaas waxay noqonayaan Allahu yaclam. I know horta physically waxba uma yeeli karaan social service, walow ay ku xiran tahay dadka loo geyn doono xaaladda ay ku sugan yihiin. Anaga meesha Somali community awood badan sida Bakistaantoo kale ma nihin. Ilmaha baasbaaranti a u galno reerka anaaba ku dhahayo hanoy albaabka haddaa istaagto, ani indha shareera xarara anay la socota leyba dhahay, waa cabsi cabsiyaa tahay, ma ogtahay? Indha shareer iyo kala madooba xarara. Eedoy waxaa leeyahay 4.5 nimada iyo reer gaarisnimada kugu imaana ummadda hore qoortaa laga qaban jiray. Optionka ka faa'iideyso please. Ilmaha labada waarid iyo dhaafin, wallaahi bilaahi tallaahi, labada waarid iyo dhaafin. Waxaan ka keenaynaa ilmahaas inay hooyadeed la hadlaan, hadday case u furi karaan whatsoever, inay dhahaan ilmahan hooyadeeda u baahan yihiin, iyagoo hayaan ay case furi karaan. Waxaa la samayn karaa in maaragtay ilmihii holidayada hooyada loo geeyo oo koriimadeeda ay qayb ka qaadato, in la dhaho ilmaha hooyadeeda u baahan yihiin, waa annaga nolol way nagu haystaan, waaridaan nahay, laakiin waxaan dareemaynaa inay ilmaha hooyadood rabaan. Ma fahmaysaa?
Anyway, ani muhiimadda waxaa waaye ilmahan hooyadeed ama Swedish ha la xiriiri, ama ashraaftii wadanka iskada ha la xiriirisa, ama Caash ha la xiriirisa, ama Cusmaan ha la xiriiri, ilmahan hooyada in lala hadashiiya oo communication.
Ilmaha hooyadana way la hadli karaan. Ciddana waxaan dhihi karnaa xataa maadaama aysan hooyo kala keenin oo inay hooyo leeyihiin la og yahay, hooyadoodaa helnay, ilmihii upset waaye and mar walba wayna weydiiyaan. Waa taqaan kiisaska Yurub waalidka lagu keeno.
Waa in cidda laga helaa in ilmahaas aysan ayagana gacantooda ka bixin, dacwo iyo dhibaato aysan gelin. Hooyo ilmaheeda in laga wadaa oo aysan la soo xiriirin.
Way taqaanaa hooyada baasaboorka ilmaha wax yar iisu inaadan wax yar iisu, meeshaan dood ma jirto. Adi haddaa waxay sheegtay ani waa dhegaysana. Listen here, inaadan macaan ayadoo qof fiican waay, waxay ii sheegtay waa dhegaysana, laakiin go'aanka waxaa iskale hooyada ilmaha dhashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahanteen?
May waa aad iyo aad.
Anaga dhan Anaga dhan fikro waa baxsan kara, laakiin iyada go'aanka iyada ugu dambeysay iyada laheyd ayaa la qaadanaya. Runta markaa idiin sheega anigu.
Aad iyo aad.
Iyadaa beer wax dhalay ah iyadaa noo timaaday Iyadaan dhegaysanay, iyadaa mas'uuliyadda saaran tahay.
Waa saas waay. May saas waay. Waa beer wax dhalay. Allaha kugu guuleeyo abbaayo. Waa beer wax dhalay. Hooyo ilmaheed in laga wadaaho adduunyada meel ay ku qorantaa ma laha. Marka Allah kugu guuleeyo qaali, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ayadoo faraxsan, ilmihii oo faraxsan, famil faraxsan, hooyo iyo ilmihii isku faraxsan inaan adduun korkiisa ku aragna rajaynaynaa insha Allah. Allahna kugu gargaaro abbaayo.
Mahadsanid inaad Macaan guulayso. Idin leeyahay aniga go'aanka maskalihi ayron qof fiican waay, waa aqaanaa walaashay. Jazaak Allah khayr, sujuudayda inka qarsada. Wax fiicanay ii sheegtay, aaday u mahadsan tahay, laakiin go'aanka anima gaari karo. Gabadha dhashaadaankeeda 20 jir saas u qurux badnaa. The last decision waxaa la sameynaya iyadaa iskale. Ee tomorrow dhegi haddaba hadda kuu sheegaa, sokor haddaa qabtid oo dhiikar qabtid oo cusbo qabtid oo xanuun qabtid, to ha i daawanin, markhaati ka noqdo.
Ha idaawanin, ha idaawanin. Iron soo wac. Ha idaawanin. Allaha alla, sokor hadaa qabtid, xanuun qabtid, wax qabtid, ha idaawanin. Tomorrow wax dhagaha u rooneen baan soo wadaa. Hani okiyaal waa ku salaamay. Tomorrow dhagaha waxaan u rooneen baan soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.